Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Universal ee xilligan oo ay saacaddu abaarayso 12-kii duhurnimo ee xilliga magaalada London, halka Bariga Afrikana ay tahay 2-dii duhurnimo. Warkana waxaa idiin soo jeedinayaa anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu dooroonna waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka Ximan iyo Xeeb ayaa waxa uu soo kormeeray deegaana hoos yimaada Ximan iyo Xeeb, iyagoo u kuurgalayay xaaladda deegaanadaasi iyo iyagoo ka wada tashanaya arrimo ku aadan ammaanka. Jaaliyada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Koonfur Afrika ayaa soo dhaweysay shirkii higsiga Soomaaliya ee Isniintii lasoo dhaafay lagu qabtay xarunta Midowda Yurub ee Brussels. Shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa soo dhaweeyay dhagax dhigii uu madaxweynaha Somaliland uu dhagax dhigay waddo isku xiri doonta Ceerigaabo iyo Burco. Xafiiska xiriirka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu kulan uu soo qabanqaabiyey uu ka dhacay magaaladaasi Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu dooroon. Faahfaahintiisa intaanan u gudbina, kusoo dhawaada qadarkan xayasiiska.
Waa sharikadii xawaaladda Amaana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amaana Express ammaanadiina ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tiri, sharikadda Amaana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amaana Express. Wixii faahfaahina ee Amaana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Nation Link waxa ay kuu soo kordhisay adeegga lacagta moobaylka ee loo yaqaano Email. Email ku kaydso lacagtaada oo kala bax xilligii aad doontaba. Kaga iibso dhammaanba goobaha ganacsiga sida alaabooyinka, shidaalka, shopping iyo weliba khudaarta. Bill payment waa mid aad ku bixin karaysid biilashaada sida korontada, biyaha, fiiga waxbarashada ardayda iyo telefoonada. Bulk payment waa hanaan ay shirkadaha iyo hay-aduhu ku bixin karayaan mushaaharaadka iyo gunnooyinka shaqaalooda meel kasta oo ay joogaanba. Ku shubo lacag ama ugu shub nambar kale airtimeka prepaidka, kaasi oo aad wax ka siinaysa saaxiibka. Ku xawilo oo ha laguu soo xawilo email lacag, kalana soco emailka hadhaagaaga. Email waa xorriyad maaliyadeed.
Adams University College waa sidii saxda ahayd wey.
Congratulation jaamacadda Admasna. Waxaan leeyahay dee commission garoonka idin sheego is caddayseen, aad iyo aad baan idinku hanweynahay runtii. Haddaad sidaa kusii wadaan, jaamacadda ugu faanay noqon doonta dal ahaan iyo dad ahaan.
Faculty of Business and Economics. Faculty of Informatics, ICT. Faculty of Social Science. Faculty of Engineering.
College of Distance Learning. Postgraduate Diploma Programs.
Admas University College. Register now, 2013.
Hotel City Palace.
Harqabooba hurdo raaxo badna, iyo sharaab kala heer oo Hotel City Palace.
oo raashin macaana, laga heloogaa cabitaan naftu aanay hurayn. Halka uu ku yaallo macaamiishu aad bay uga heleen.
City Palace Hotel.
Waxaad ka helaysaa gaadiid eerboorka kaaga sii hortegayo, hoteelka kuu soo gelbinayo, halkaa doonto ku geeyo oo howsha kuu fududeeyo oo hadhow dib kuu celinayo. Hotel City Palace.
Qof seexday oo hambaliyeenin ama ku hadaaqin Hotel City Palace mabruuq hore loomaba sheegin.
Waxaa ka howlgala tiim macaamiisha hoteelkiiyo kastamarka hiil iyo hooba hareerahooda la taagan. Hotel City Palace.
Wax loo dhigo inaan la helaynin bulshadu way iska hubtaa Hotel City Palace.
Sidoo kale Hotel City Palace waxaad ka helaysaa baakin aad dhigata gaarigaaga oo waasac ah.
Howlal ilaa iyo kumanaan hal mar inaad martiqaado kuu suuragelinaya talheer ahoo hanaan quruxsan ayaa ku dhex yaal Hotel City Palace. Waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, degmada Cabdulcasiis.
Wixii faahfaahin oo intaasi dheeraadana kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Maamul wanaag, macaamil mudnaan leh, meel walba, mar walba waa Bakaal.
Cisbitaalka takhasusaadka Marwaas.
Maasha Allah, waxtarkiisa aad baa loogu maqsuuday. Dad badan oo muddo dheer madiil lasii dhutinayo oo meel kastaba la geeyo, cudurkooda maara loo heli waayaa, marliga ooga bogsooday.
Wuxuu leeyahay qayb bukaan socod iyo bukaan jiif.
Wuxuuna u kala baxaa saddex qaybood oo kala ah cudurrada guud, cudurrada carruurta, qaliinka dhaawacyada culus iyo gabadha foosho ku dacda. Allah u fududeeyay, wuxuu leeyahay shaybaar casri ah oo international standard ah, waxaana lagu baaraa dhiigaga, tayrodka, xinjirowga, sonkorta, dhiigaga wadnaha iyo cudurrada faafa sida cagaarshowga, HIV, tifowga, malaariyada iyo jadeecada.
Qalabka uu ku howlgalo waa kuwo casriyahoo horay dalka aan loo keenin.
Waxaana ka mid ah CT scan, ultrasound, echocardiograph, AGC, X-ray, raajo. Wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, degmada Xamarweyne, dhabarka dambe ee daarta Binkwer. Wixii faahfaahin intaasi ka badan kala soco nambarada shaashada ku qoran.
Bulshada meel kastoo aad joogtaanba, codkayga markaad maqashaan wax cusub aad filataana. Maxaa cusub? Waa xawaaladii hore u jirto idin xusuusinaya. Magaceeda waa Najma Express oo xarunteeda weyn ay ku taallo bartamaha Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Haddii xawaaladaha kale xarumahooda waaweyn ay dabadda ku yaalaan, taasayna uga duwan tahay. Lacagaha ayay geysaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo loogu talagalay dadku bulshadu inay aada uga faa'idaysteen ayna ka faa'idi doonaan. Nasrada joogta ilaa Norway ilaa iyo Netherland, kuwa jooga sida Nuura iyo Nabiha ayaa ilaa New York, ilaa Nageyle, ilaa Naasa Hablood waxay ka faa'iideen Najma Express. Najma Express lacagaha idiin dirta ka soko, waxaa kaloo idiin qabata howlo la xiriira dhinaca beeraha iyo weliba dhismayaasha. Dhowaana ay hirgelin doonto bangi gaar loo leeyahay oo private ah oo howlihiina idiin fuliye. Yaan la moogaan Najma Express, khidmo aad u jaban iyo weliba sida ugu dhaqsaha badan gurigaaga iyo gaarigaaga iyo geedka hoostiisa iyo Najma Express. Xidigahaad aragteen bay lacagtu la socotaa, degdegsiyay ku tegaysaa geniga sterliinka, doolarka, dirhamka, shilinka, yuurada iyo nooc kastoo aad soo dirtaan. Wixii faahfaahina shaashada ka arka Najma Express, Najma Express.
Waa hormuudka xawaaladaha idilahaantood adduunka. Hoda iyo nasiib iyo haybad iyo aaminima lagu kala horeeyaa. Waxa ay ku haysaa adeeg hufan iyo weliba degdegsiinyo, adiga oo ku dirsan kara kagana qaadan kara lacagtaada.
Lacagtii weli maana helin.
Iska daa xawaaladaha kaloo, Tayaa kuugu soo diraya.
Goorma?
Iminka ayaan EVC Plus kuugu soo tuurayaa.
Ma iminkadan? Waay, waan ku sugaya. Mahadsan. Waa Tayo Service. Tagi maysid meel fog oo tagsi qaadan maysid ee teleefoonka lagaa siin. Waa tayadii u sarraysay. Ha moogaan Tayo Service.
Wixii faahfaahin ah ee dheeriyana waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashada ka muuqda.
Madaxweyne ku-xigeenka Ximan iyo Xeeb iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi ayaa waxa ay soo kormeereen deegaano hoos yimaada Ximan iyo Xeeb, iyagoo u kuurgalayay xaaladda deegaanadaasi iyo iyagoo wadatashi ku aadan sidii loo adkeyn lahaa ammaanka iyo horumarka la yeelanayay dadka deegaanadaasi. Warkaasna waxaa Cadaado inooga soo diray waa Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Kormeerkan uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur ayaa waxa ay ku tegeen deegaanada Xinjila, Booda, Dhogre, Dhuumoole iyo deegaano kale. Kormeerka ayaa madaxweyne ku-xigeenka waxaa ku weheliyey wasiirka arrimaha gudaha Xasan Cabdulaahi Maxamed, wasiirka arrimaha bulshada Cumar Maxamed Dhiiri Cumar Guure iyo wasiirka kheyraadka badda Cilmi Kulana Cali iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ulajeedka kormeerka u ahaa sidii shacabka uga shaqayn lahaayeen dhinacyada nabadda iyo horumarka. Qaar ka mid a waxgaradkii ku dhaqnaa deegaanadii wafdiga ay kormeereen ayaa sheegay maamulka Ximan iyo Xeeb ay kala shaqaynayaan nabadda iyo horumarka.
Waqtigu marka waa iska gaaban yahay, marka waa idin ammaanay, waa idin salaamaynaa, maana idiin soo jeedinayna kolleyba 100% ah. Reexanjeelba haddaan nahay, maamulka hore waa la shaqayn jirnay, maamul waa fiicnaa, maamul wanaagsan Ximan iyo Xeeb u ahaa. Kana waa kii waxaan ka rajaynaynaa 5 sano kor inaan uga sii kacno, Ilaahayna nicmo weyna gaarsiiyo, laakiin shuruudu ay leedahay haddaan ku shuurina wey.
Dhinaca kaleeto, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiintii ku wehelisay kormeerka ayaa waxa ay tilmaameen in kormeerka ulajeedkiisa uu ahaa sidii shacabka loogu baraarujin lahaa inay ka shaqeeyaan nabadda, sidoo kaleetana ay ka hortagaan xaalufinta dhirta.
Maamulka hore waad la soo shaqaydeen, kana sideen ka rajeeya inaad la shaqaydaan. Midda kale waxay tahay dhinaca nabadgelyada. Dhinaca nabadgelyada waxaa lagaga baahan yahay nabadda deegaankan ayaa loo baahan yahay oo maamulku u baahan yahay. Dad walaalaha deris nala ahaa jira, dadkaas deriska nala ah waxaa loo baahan yahay inaad aad haddii alla nabadda gadaan.
Waxaan rabnaa isku duubnidaas ay Ximan iyo Xeeb ku liibaantay, ku baraartay, ku horumartay in la wada waardiyeeyo. Waxaan marka walaalayaal idinka rabnaa, insha Allah haddii Alla idmo, tilaabsiga cusub iyo shaqo dardarta cusub oo shaqo oo bilaabo doonta insha Allah hadda in aan la wada jaan qaadno.
Waxaan aada iyo aad uga xumahay inaan daahnay, baan igaga tacsiyeynayna markaan ka hor inaan isku nimaanay ahay, inaan soo degdegnay ah, waayo muhiimadda aad leedihiin baa sida ahayd iyo meesha aad joogtaan. Weliba aan culays badan xataa nuga kinfuulay ee aan idiin dhoweyni meel idiin dhow taagnin. Waa daahnay, waana idinka raaligelinayna anoo ku hadlaya magaca maamulka.
Waa markii ugu horreysay oo kormeerkani oo kaleeto uu sameeyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb tan iyo markii lagu dhawaaqay golaha cusub ee wasiirada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Koonfur Afrika ayaa waxay aada u soo dhaweeyeen shirkii hiigsiga Soomaaliya ee Isniinta aynu kasoo gudubnay lagu qabtay xarunta Midowga Yurub ee Brussels. Cabdifitaax ayaa warkan ka soo diray Koonfur Afrika.
Soomaalidii ku dhaqana dalkan Koonfur Afrika ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaysay shirkii New Deal ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Brussels ee dalka Belgium ee xarunta Midowga Yurub. Jaaliyadda ayaa si aada u soo dhaweysay natiijadii ka soo baxday shirkaas, ugu faraxsan yihiin wixii ka soo baxay, kulana dardaarmayn dowladda federaalka ee Soomaaliya inay si cadaalad ah ugu soo baxdo waxyaabaha iyo waxqabadka dhaqaalaha ee lagu yaboohay. Qaar ka mid ah jaaliyadda oo ka hadlaya waxay yidhaahdeen. Dhanka kale, dowladda Koonfur Afrika ayaa soo dhaweysay natiijadii ka soo baxday shirkii lagu soo gabagabeeyey xarunta Midowga Yurub ee Brussels. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Koonfur Afrika Ibraahim Ibraahim ayaa sheegay inay si aad ah u soo dhaweynayaan waxyaabihii ka soo baxay shirkii shalay lagu
Wadayaal, warkaasi cilo dhinaca farsamada awgeed, wararkeena dambe ayaa si fiican idinkugu tusi doonaa. Shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa soo dhaweeyay dhagax dhigga uu madaxweynaha Somaliland uu dhagax dhigay waddo isku xiri doonta Ceerigaabo iyo Burco. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed ayaa warkan ka soo diray Ceerigaabo.
Shacabweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa dareen farxadeed ku soo dhoweeyey dhagax dhigidii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu dhagax dhigay wadada isku xidhi doonta gobolada Sanaag iyo Togdheer. Waxaa kaloo shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo madaxweynaha ku bogaadiyeen tallaabada go'aanka geesinimada taariikhiga ah ee uu ku wajahay wadadii ay ka maageen dowladihii talada dalka u kala dambeeyey iyo dowladihii gumaysiga ee Talyaaniga iyo Ingiriiskaba, iyagoo shacabkuna dhankooda ballan qaaday inay wadada hirgelinteeda hiil iyo hooba ku taageeri doonaan. Waana kuwan dadweynaha Ceerigaabo oo dareenkooda cabiraya siday arrintaasi ula muuqato uu madaxweynuhu ku tallaabsaday.
Anigoo ah gudoomisada ururka qaranka ee Now, Hodan Maxamuud Maxamed, halkan waxaan ka tahniideynayaa oo riyadii aanu in badan ku riyoonaynay oo uu maanta madaxweynihii noo dhabeeyey. Mahad Ilaah ayaa iskaleh. Marlabaadka mahadda ballaaran ayaanu u diraynaa madaxweynaha iyo marwadiisa, wasiiradii garab taagnaa. Waxaanu leenahay maanta waad noo dhagax dhigtay, laakiin reer Ceergaabana waxaa looga baahan yahay in ay tallaabadaa tallaabo kasii weyn iyaguna qaadaan.
Wadada oo madaxweynuhu uu dhigay maanta, dhagax dhigay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxayna ahayd wax loo baahnaa in badan aynu sugaynay oo ka dhur sugaynay. Hadduu maanta madaxweynuhu ku guulaystay oo isagu dhagax inoo dhigay, innakuna dadku dewta waxa qabsadee, innaga waxa la qabanayno qabsanayno wixiina. Haddaynaan waxba qabanna, innakuna qabsanna, dee dowlad qur waxba ma qabato.
Isagaa haraad kaala baxa haama dhaanshuuye. Axmed Maxamed waa damal hadhweyn hadhac la seexdaaye. Halgankuu ku jiro iyo wuxuu hawla qabanayo, waxa uu halkeeda ugu tago habartii meel joogtay, waa hiba Ilaahay baxshaa hawlagaadnimo.
Dowlado fara badan oo ku guuldaraystay inay dhagax dhigaan waddada Ceergaabo iyo isku xidha Burco oo haddeer dhigay xisbiga talada haya Kulmiye, madaxweyne Siilaanyo, aad iyo aad waan ugu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay waad bilowdaye, ku dadaal dhammaystirkeedana, annaguna wixii tabartayada ah waanu kula garabgelaynaa.
Waxaan jeclahay madaxweynaha oo Ilaahay raallida noqday inuu dhammaystiri doono sida uu u ballan qaaday. Waxaana rajaynayaa inuu noqdo diidu horreeyey ee waddadaasi duduulaysta, isagoo ah haddii aan Ilaahay ta qaadin nafta inuu hore udu dhaartay inuu waddadaa dhisi doono.
Anigoo ah magacaygu Mustafe Maxamed Jaamac, aad baan ugu hambalyaynayaa, aad baan ugu hambalyaynayaa 100% sida fiican uu madaxweynuhu shalay toban u dhagax dhigay waddada Ceergaabo iyo isku xidhaa Burco, waddadaasoo aad loogu baahnaa, aad loogu baahnaa Dacar Buluuq. Taasuna aad bay halis tahay. Dad 100% baanu kugu mahad celinaynaa, 100% baanu kugu mahad celinaynaa. Ilaahay ha kula garab galo. Annaguna diyaar baanu nahay weliba wax ka qabadkeeda iyo meeshii lacag loogu shubayo inaanu ku shubno dadka reer Ceergaabo diyaar baanu nahay. Intiina la yidhaahdo bixiyana waanu bixinaynaa.
Waa in badan baanu qaylinaynay oo baabuuradii nagaga jajabeen oo jiilaalku nagu helay oo cidla ay naga galeen. Waa kuugu mahadnaqaynaa, diyaarna waanu u nahay haddii lahaydmo Allahna haynala garab galo. Waa sidaa u tawfiiq.
Runtii waddada maanta shalay u dhagax dhigay madaxweynuhu waa arrin aad muhiim u ah, waana arrin ay in badan ku taamaysay bulshada reer Sanaag. Waa arrin uu ku qoray buuggiisii axdiga ahaa ee uu la galay ummaddan ee lagu doortay. Waa arrin ku qoran uu ku qoray qorshaha qaranka inuu ka bilaabi doono, maantana uu dhagax dhigay. Waa soo dhoweynaynaa, waana ku taageeraynaa, waana kala qayb gelaynaa.
Waxaana la filayaa in berrito kulan ballaadhan oo ay hogaamin doonaan guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo maayarka degmada Ceerigaabo uu ku qabsoomi doono magaalada Ceerigaabo, kaasoo lagu taageerayo qaadhaana loogu yaboohi doono dhismaha wadada isku xidhi doonta gobolada Togdheer iyo Sanaag ee madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo uu maalintii shalay dhagax dhigay. Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, Universal TV.
Xafiiska xiriirka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulan ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee warbaahinta deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa ugu qabtay magaalada Jigjiga. Waryaheena Cige Axmed Buux ayaa warka kasoo diray Jigjiga.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan howlwadeenada xiriirka dadweynaha ee xafiisyada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, wariyaasha sagaalka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sawirqaadayaashooda, wakaaladaha wararka iyo idaacadaha kala duwan ee dalkan Itoobiya, ayaa waxaa hadal furitaana ka soo jeediyey wasiirka xafiiska xiriirka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Maxamed Guure Bisle. Wasiirka ayaa cadeeyey in mas-uuliyiinta xiriirka dadweynaha ee xafiisyada kala duwan ee deegaanka Soomaalida Itoobiya looga baahan yahay sidii ay u meelmarin lahaayeen qorshaha xafiisyada kala duwan, iyaga oo, ayuu yidhi, faahfaahin ka bixinaya waxqabadkii xafiisyada ee sanadkii hore ee ku wajahan guulihii laga soo hooyey dhinaca horumarka una diyaargaroobaya, ayuu yidhi, qorshaha sanadka 2006. Wasiirka ayaa waxauu intaasi ku daray in xubnaha xiriirka dadweynaha looga baahan yahay sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta ee dalkan Itoobiya oo lagu qabanayo deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Sanadkan hadda, maadaama uu sanadkii hore dhammaaday, in waxqabadkii sanadkii hore dadkii loo muujiyo wey. Waxaa la rabaa hadda in xafiis walba public relationkiisa in uu qabto shir jaraa'id, inuu qabto, inuu shirar qabto ayaa loo baahan yahay, uu ka muujiyo qorshayaasha iyo ujeedooyinka iyo hadafka uu xafiiska u asaasan yahay iyo sanadkan waxyaabaha ugu waaweyn ee xafiiska uu culays ka saaro. Sanadkan waa maalinkii qoomiyadaha deegaankeena. Issuegeenna marka waa inuu arrintan noqdaa, jihada waa inay noqotaa qoomiyadaha.
Dhinaca kale, garwadeenka geedi socodka xiriirka dadweynaha ee xafiiska xiriirka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Abdiqi Maxamed Yuusuf, ayaa cadeeyey in howlwadeenada xiriirka dadweynaha ee xafiisyada kala duwan looga baahan yahay inay soo gudbiyaan lana socdaan xogta guud ee xafiisyada ay ka howlgalaan.
Waxa weeyaan, xiriirka dadweynaha waa cududda deegaankeenna hadday tahay dhinaca kobcinta muuqaalka wanaagsan, waa kuwa keliyaata wax ka bedeli kara. Markii warbaahinta laga tago, xoogga labaad ee warbaahinta laftigeeda la rabo inay jiheeyaan oo warbaahinta adeegsadaan inaga weeye. Xogtii la rabay in bulshada la gaarsiiyo, waxqabad buu xafiiska leeyahay, ujeeduu leeyahay, vision iyo mission buu leeyahay. Waxaas oo dhan inuu ummadda gaarsiiyey xafiiska waxaa wakiil uga xubinka xiriirka dadweynaha xafiiskaasi jooga.
Kulankan ay kasoo qayb galeen xubnaha xiriirka dadweynaha, wakaaladaha warbaahinta iyo idaacadaha kala duwan ee dalkan Itoobiya iyo howlwadeenada xiriirka dadweynaha ee xafiisyada kala duwan ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ahaa mid ay ugu diyaargaroobayaan ka midha dhalinta qorshaha sanadka 2006 waa taariikhda dalkan Itoobiya. Iga Axmed Buux, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Waa hagaaga daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeeni duhurnimo ee xilliga magaalada London oo ahayd 12-kii duhurnimo. Daawadayaal, haddii aan idin xasuusiyo, haddii aad u baahataan inaad dib ka daalacataan wararkii idin dhaafay iyo barnaamijyada ka baxa telefishinkan Universalba, waxaad ka daawan kartaan amaba ka daalacan kartaan waa website-keena oo ah www.tvuniversal.net. Aan idinkugu celiyo, haddaad u baahataan inaad dib ka daalacataan oo aad si wanaagsan u daawataan wararkii iyo barnaamijyadii telefishinka Universal, waxaad daawadaan daalacan kartaan website-keena oo ah www.tvuniversal.net. Waa hagaag daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayna warkeena duhurnimo anugu tolweyn halkaan idinkaga soo jeedinayay. Haddii Alla awoodda la ogolaado, waxaan mar kale kulmi doonaa saacaddu markay tahay 2da duhurnimo xilliga magaalada London, markaasoo bariga Afrikan ay noqon doonto 4tii galabnimo. Inta ka horeysa waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.